Madashani ballaadhan ee ka qabsoontay Masjidka Raxme ee magaalada Burco ayaa ahayd mid lagu soo xidhayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan oo loo qabtay 204 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kana kala socday madarasadaha kala duwan ee magaalada Burco, isla markaana abaalmarina lagu guddoonsiinayey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankani. Madashan oo ay ka soo qayb galeen culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Mustafa Aadan iyo Sheekh Xasan Cali Warsame iyo sidoo kale Sheekh Shaafici oo ka mida guddida tartanka Qur-aanka Kariimka.
Musaabaqadaasoo la magacbaxday Musaabaqata Sheikh Cabdalla Muuse. Musaabaqadu laba qaybood ayay ahayd. Tasfiyaad baa loo sameeyey, lagu soo kordhiyey sanadkii hore. Wuxuu bilaabmay tasfiyaadkaasi 20kii Shacbaan ayuu bilaabmay. Ardayda ka qayb gashay musaabaqadaas waxay ahaayeen: qaybta xifdiga waxaa ka qayb galay 204 arday. 204 ayaa u tartamayay musaabaqada xifdiga Qur'aanka, qaybaha kala duwan, ama 30ka jis ha ahaadaan ama 20ka ama 10ka. Waxay isugu jireen wiilal iyo gabdhaba way isugu jireen. Musaabaqada qaybta labaad, faraca labaad lagu soo kordhiyey sanadkii dhawaa ee musaabaqatu Xusnu Sawd, arday aad u fara badan ayaa sanadkan ka soo qayb galay oo cadadkood 115 arday uu gaadhayay ayaa ka soo qayb galay. Ardaydaasi maraaxil ayay mareen. Qaybta Xusnu Sawdka tasfiyadii koobaad waxaa soo baxay, iyo labada qolo marka la isku daro, waxaa soo baxay 87 arday ayaa soo baxay oo u gudbay musaabaqadii weyneed ee nihaayiga. Musaabaqadaas oo la qabtay Ramadaanta dhexdeedii oo dhammaatay 17kii Ramadaan, Arbacadiina soo dhaaftay. Musaabaqada Xusnu Sawdku iyadu ardaydu maadaamay ka fara badnayd waxay mareen laba tasfiye ayay mareen. Tasfiyadii koowaad waxaa soo gudbay 23 arday. Tasfiyadii labaad ee nihaayiga ahayd waxaa soo gudbay 10 arday. 10kii ardayna insha Allahu tacaala maanta saddex qof oo kaalmaha hore galay ayaynu insha Allahu tacaala maanta maamuusi doonaa.
Musaabaqadan hadda sanadkan iyo sanadkii horeba la magac baxday Musaabaqatu Sheekh Cabdalla Muuse, oo loogu talagalay madaarista Qur'aanka, taxfiidka Qur'aanka magaalada, inay waxa weeye ku tartamaan oo ay kala muuqdaan madaarista dadaalka ay wadaan iyo sanadka juhdiga ay bixinayeen. Waxay ka muuqanaysaa ardayda iyo tacabkii ay geliyeen bay ka muuqanaysaa, laakiin waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala mashruucan si kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala loo nooleeyo. Musaabaqaduna musaabaqo isbuuc intay socoto dhammaato halkaa lagu xidha aanay u noqon, in waxa weeye musaabaqadan loo sameeyo miisaaniyad u gaar ama waqafka ugu horeeya wax uu ka soo baxo aynu gobolka ka samayno waqfu lqur'aani alkariim, miisaaniyadda ama kharashka ka soo baxana lagu maalgeliyo howlaha lagu horumarinayo Qur'aanka uu ka yahay musaabaqadan.
Waxaa muuqanaysa koruqaadka Qur'aanku iyo sharafta iyo tarriimka uu inaga mudan yahay inaan lagu hadlaynin hal qof aan lagu hadlaynin ee horumarinta musaabaqadii koruqaadkeeda dhammaan layska kaashado bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaynu u baahannahay oo aan ganacsatada gobolka aan aad iyo aad iyo aad aan ugu boorinayaa, wixii imika fadhiya ee hadalkayga maqlaya iyo inta uu gaadhi doonaba, in kitaabka Ilaahay yana sidan loo dhaamo oo wax lagu darsado oo miisaaniyad u cuntanta gobol ahaan aynu u samayno.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer Kayse Xaaji Diiriye, sidoo kale Suldaan Maxamuud Guuleed oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan u ducaynayaa ubadka xambaaray sida xifdiyey. Bini aadamka waxa ugu qiimo badan shakhsiga qaaday ee ku camal falay qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Allah idin barakeeyo intii soo abaabushay iyo intii ku soo taabtay dhammaan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay janno fardowsa idin geeyo.
Waxaa kale oo iyaduna duca mudan oo hambalyo mudan raggii iyo hablihii carruurtii tartamay ee Qur-aanka Ilaahay ku tartamay ee ka qayb galay musaabaqada, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Ganacsatada Burco, waxaynu qaadanayno, aynu ku tegayna, qabriga la gelayna, waxa weeyaan waxaynu halkaa gelinno, diinta Ilaahay gelinno, ku adeeganno, taasuun baynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Ganacsatadana waxaan leeyahay ha la hormariyo kitaabka Ilaahay.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.